Laba gobol walbo ama gobol maaragtay state rabo oo Soomaaliyeed oon statenimada xaq u lahayn ma jiro, waa laga dhigaya hadday soo doontaan.
Madaxweyne Lafta Gareen oo saaxiibka ahaa waxagu ka baxay.
Saaxiibkay midnimada ummadda Soomaaliyeed waa ogol yahay, danihiisa gaarka ayuu u maqan yahay, laakiin diiddo uu qabo midnimo Soomaaliyeed uma maqan. Guud ahaan Somaliland yaan dhihine, maaragta gobollo kooban ay ku nool yihiin. Guud Somaliland halkaana ka mid ahaan jirtay oo hadda maamul curdana ka dhashay, gobollo kale oo aan waxa meesha ka dhacay ogolayna way jiraan. Dadka saac walaalaheenna ah waxaan leenahay waddo khaldan bay qaadeen. Waa dhawahay walaalkay.
Haye, ka waran, waxaa timid magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, bal dareenkaaga guud ka waran.
Dareenkeena guud aad iyo aad 100%. Magaaladii midnimada, magaaladii halganka, magaaladii maaragtaa markii ummadda ay dhibaatowday dadkeeda kaceen, ay iska kiciyeen nimankii.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xaaladda Somaliland ayaa cirkaas ku shareertay imaanshihii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xasan inuu Laascaanood iman Somaliland shaki baa kaga jiray, maynana rumaysnayn inuu geesinimo iyo calool adayg intaasa uu leeyahay, iyadoo Xasan uu iska soo hormariyey kumanaan ciidamo ah oo ciidamada sida gaarka u tababaran ee militariga Soomaaliya iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee militariga Soomaaliya oo iyaguna dul heehaabaya safarka madaxweynaha Soomaaliya. Arrintaasi fajac iyo amakaag ayay ku noqotay Somaliland. Haddana waxay taagan tahay, Cabdiraxmaan Cirro wuxuu leeyahay, war ama waan aniga meel aan layma garanayo sida aan noqon doono haddaan reer Somaliland oo laga jawaabin. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay haddayna ciidamada Somaliland wacdana dhigin, haddayna Xasan soo jeebaynin, aniga ima garan doontaan. Aqoonsi baan keenay Laascaanood iyo waqooyi bari of Soomaaliya, waxaan idhi waa Somaliland. Hadduu Xasan yimid hadhow maabka markii qolyihiina aqoonsaday gogolgareeyaan in ay Soomaaliya tahay, Xasanna uu joogo ayay tusaysaa. Horta ciidanka Somaliland waxbay wadwadaan, waxbay wadaan, tallaabaan qaadaynaa bay leeyihin aan ku qabsanayno Laascaanood. Dagaal mashaqo ah oo dhimashiya dhaawac badan dhalin ayaana meeshaas ka dhalan doona xaqiiqda dhabta. Sidoo kale Somaliland waxaa loo dabamaray gobolka Awdal iyo gobolka Salal. Xasan waxuu leeyahay maanta sida Laascaanood la iigu soo dhoweeyey ayaa ballanah in Boorama iyo Saylacna la iigu soo dhoweeyo. Isagoo beeshii reer Sheekh Isxaaq ku dhaga hadlayay wuxuu yidhi nagasti Awdal, nagasti Awdal, nagasti Salal. Somaliland Laascaanood ayaa saan ogeyn kaga baxday. Hadday maanta Awdal iyo Salalla ay tallaabo cad ay qaadi weydo, ayagana meel fog baa laga raadin, hadhowna waa Hargeysiya Burco. Qodobadaas ayaan dul istaagaynaa khiyaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa xaaladda Somaliland oo safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu weji kala geliyay ama gilgil weyn laga dareemayo. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu iskugu yeedhay taliska ciidanka, ilaan shacab baa meesha jooga, shacabka waa in wax loo sheego. Somaliland, shacabka Somaliland waxay u sheegtay magaalada Hargeysa hadduu Xasan yimaado inay soo jeebaynayaan, inay awood military leeyihiin, in Xasan maxkamad lagu saaray Hargeysa ayuu Cabdiraxmaan Cirro dadka u sheegay. Xasankii yimid shacabka wax loo sheegaa la rabaa. Cabdiraxmaan wuxuu iskugu yeedhay taliska ciidanka, sirdoonkii, maxaad qabateen ayuu leeyahay. Waa laysogyahay, maxaa laysu sheegaya? Xogtu waxay ahayd inay Xasan garoonka markuu yimaado Inay gantaalladu shaw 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 Laascaanood ka duldhahayaan, inuu Xasan dhihi doono war halkaa igu hakiya, diyaaraddu ma kici kartaa, tijaabiya, dhankay u socdaan, yaabuu kabtaa iga goyn, ayay dadku wada sugayeen. Laakiin tii way dhici weyday, tii way dhici weyday. Cabdiraxmaan Ciro hal waddaa u furan. Kolley Soomaalida waxay ku maamaadaa maaragtaayey qof tuurle siduu u seexan isagaa yaqaana. Cabdiraxmaan Ciro awooddiisa ciidan waa ogyahay. Shacabka been loo sheegaa la rabaa. Marka waa in la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud ha ka dilina koonfur baan isnidhi, ha ka dilina Soomaaliyaan isnidhi, waa deris Soomaaliyeed baan isnidhi. Haddaan halkaa laga bixin, Hargeysa maxay dhihi doonaan iyo Somalilandba? Wartani waxba ma haysee, tu kale inoo geeyi. War aqoonsigan muxuu ahaa aan waxba difaacan karin? Horta khiyaaray, hawshu way adagta. Annagu mar walba waxaan ku talinaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay kala qaboojiyo, boggoodana burcad isu mariyo. Hadduu Xasan Laascaanood yimid, dee waxa u yimid waad garanaysaan. Waa in Waqooyi Bari ay sidaasi ku howlgasho. Waa in madaxweyne Firdhiya la caleemo saaro, madaxweyne rasmi ah noqdo. Waa in Waqooyi Bari ay noqoto mid siyaasadda Xasan ka shaqaysa. Waa inay Waqooyi Bari noqoto mid Hargeysa lagu qabsado. Waa inay Waqooyi Bari dagaalyahana ka soo baxaan birta Calishada. Waa inuu Gooja Cadda uu Xasan tago. Waa inuu Gooja Cadda ka khudbadeeyo. Waa inuu dhagax dhigaa saldhig cusub oo hadda la dhisayo oo ciidanka commandooska ee Soomaaliya ay leeyihiin. Waa inay noqoto halkaasi saldhiggii waqooyiga Soomaaliya ee ugu weynaa in halkaasi laga hirgeliyo, taliskuna uu isku babedela halkaasi. Waa inay diyaaradaha helicopterku ay ciidanku ku yimaadaan. Waa inay saraakiishu diyaaradaha miiga ka raacaan oo ay Muqdisho kaga degaan siday horey buu dhici jirta. Waa inuu saldhigyo hor la dhagax dhigo. Taasi waa halkeeda. Laakiin waxaa la yaab kale ayaa khiyaaray nimankii la dhihi jiray Samaroon iyo Ciise, Xasan imaanshihiisa iyo guuldarrada Somaliland si weyn ayay ula bayraqeen. Waxay leeyihin Xasan hadduu Laascaanood yimid, dee Awdal lagu iman karaa iyo Saylac, maxaa diidaya? Ma Dhulbahantan ka xunnahay leeyihin, ma Dhulbahante ayaan ka xunnahay ayay leeyihin. Waa maya, Dhulbahante kama xumidiin, laakiin isku day baa jira, isku day. Somalilandna waxaad moodaa taa inay ka samirtay waa Laascaanoode, inay Awdal say ku difaacan laha hadda ay falkeeda geli doonto. Awdal say ku difaaci lahayd yay Somaliland ciidankeeda u rari doontaa hadda laga bilaabo. Kuwii la soo rarayay habeenadanba Hargeysiya Burco iyo Berbere iyo meelo badan laga soo qaadayo waxba qaban waaye. Xasan hor istaagi waaye, dagaal ridi waaye, xabadoodu waxba way dili weyde. Marka waa in ay Awdal iyo Salal sidii loo difaaci lahaa falkeeda la galo. Xaqiiqda dhabta waa taas. Saylac iyo guud ahaanba gobolka Salal iyo gobolka.